ትግራይ ገይሮም ድዮም ክመፁ? በየናይ መንገዲ እዩ? ብጎጃም፣ ብጎንደር ድዩ? ብሸዋን?
Madaxweynaha dalka Eritrea oo wareysi dheer siiyey warbaahinta dalkiisa ayaa weerar afka ku qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xisbigiisa Barwaaqo, isagoo ku tilmaamay miskiin hunguri weyn oo fulaya. Nuxurka wareysiga uu bixiyay Isaias Afwerki ayaa idiin soo koobaynaa, isagoo ka hadlaya xaaladda Itoobiya, Suudaan iyo guud ahaan Geeska Afrika.
ከባቢ ህውከት ክፈጥሩሉ
Ugu horreyn aan ku bilowna Itoobiya, isagoo wax laga weydiiyey khilaafka gudaha Itoobiya ka jira. Afwerki ayaa ku bilaabay: "Arrintan waqti kuma luminayno, su-aashan jawaab uma qalanto.
ኩናት ተኣዊጁ ኣሎ።
Xisbiga PP wuxuu dagaal kula jiraa dalkiisa, inkastoo heshiis la gaadhay Pretoria uu jiray, haddana wuxuu dagaal ku qaaday shacabka Axmaarada, Tigreega iyo Oromada. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaal nagu qaadayo annaka, wuxuuna ku faanay inuu urursaday hub iyo daroon. Annaguna ma doonayno dagaal, balse waxaan ognahay sida dalkeena loo difaaco.
መፂኻ ትዛረብ።
Himiladeennu waxay ahayd inaan dhisno xiriir wanaagsan, laakiin waa inaynaa ka walwalin ajandaha PP, kaasoo asal ahaan ka imanaya isla quwadaha dibadda ee hurinaya colaadda gobolka kana dambeeya qalalaasaha Suudaan. Maskaxda PP waxaa lagu sifeyn karaa afar astaamood oo keliya: karti la'aan, dhaqaale xume, fulaynimo iyo hunguri. Sidaa daraaddeed waa inaanaa ku mashquulin hadalladooda dhalanteedka ah, balse aan diiradda saarno ajandaheena horumarineed ee gudaha dalkeena," ayuu yidhi Isaias Afwerki. Isagoo hadalka sii wata ayuu u gudbay xaaladda Suudaan, wuxuuna yidhi: "Xaaladda Suudaan waa in la fahmaa taariikhdeeda oo dib loogu laabanayo 1956-dii. Waa inaan lagu eegin oo keliya aragti laba geesood ah, balse lagu saleeyaa qaab ballaaran 30-kii sano ee ka horreysay qalalaasaha hadda jira. Xisbiga National Congress wuxuu ku lug lahaa abuuridda dhibaatooyin waaweyn oo Suudaan iyo gobolka oo dhan. Ugu dambeyn, shacabka Suudaan waxay u adkeysan waayeen, waxayna afgambi shacab ku sameeyeen nidaamkii halkaas ka jiray. Kadib ciidamada militariga ayaa la wareegay mas'uuliyadda iyagoo wakiilo ku meel gaar ah oo loo marayo golaha madaxtinimada ee Sovereign Council. Ujeedada ugu weyn ee golaha ku-meel gaarka waxay ahayd inuu noqdo buundo ku-meel gaar ah ilaa awoodda lagu wareejinayo maamulka rayidka ah. Waxaan taageernay fikradda in golaha ku-meel gaarka ah ee uu hogaamiyo dalka ilaa xukun rayid ah laga gaadhayo. Sidaa daraaddeed, 2022-kii waxaan diyaarinay dukumiinti u gudbinayo golahaas. Fahamku wuxuu ahaa in golaha madaxtinimadu ku wareejiyo awoodda muddo ugu badan oo 3 sano ah. Hase yeeshee, faragelin dibadda ayaa carqaladaysay geedi socodkaas. Ujeeddada ugu weyn ee quwadaha dibadda waxay ahayd inay khalkhal geliyaan gobolka iyagoo ka faa'iidaysanaya qalalaasaha Suudaan. Dalka ugu badan ee xasillooni darrada abuuray wuxuu ahaa Imaaraadka Carabta. Qalalaasaha Suudaan looma sawiri karo dagaal sokeeye ama loolan u dhexeeya laba jenaraal oo keliya. Kuwani waa hay'ado ku-meel gaar ah oo leh waajibaad waqtiyeysan. Marka loo eego aragtidan, taageerada golaha ku-meel gaarkii waa xalka ugu macquulsan si loo jeexo waddada nabadda waarta oo ku dhisan xukun rayid ee Suudaan. Fikradaha aan macquulka ahayn iyo hadallada madhan ay soo bandhigayaan hay'adaha kala duwan sida Golaha Qaramada Midoobay iyo tirada badan ee hindisayaasha kala duwan waxay sii dheereynayaan oo sii murjinayaan qalalaasaha. Masar iyo dalalka kale ee gobolka waa inay door wax dhisaya ka ciyaaraan xaqiijinta nabadda iyo xasilloonida waarta ee Suudaan. Dhinaca kale, wuxuu ka hadlay iskaashi ay la samaysteen Masar iyo Sacuudiga, isaga oo sheegay inay iska kaashan doonaan amniga marinka Badda Cas iyo guud ahaan Geeska Afrika.